Kulankan oo ahaa mid lagu dardargelinayay nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee degmadaasi. Waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wariyaheena Daljir ee dowlad deegaanka Jabardi ayaa nooga waramay shirkaasi iyo qodobadii looga hadlay.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim Axmed, wasiirka hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ismaaciil Badhi, dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo odayaasha dhaqanka oo u horkacayo Garaad Cabdimaalik Garaad Cusmaan, guddoomiyaasha qabaleeyada degmada Tuli Guuleed. Shirkan ayaa la iskula gorfeeyey loogana wada hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada degmada Tuli Guuleed. Shirkan ayaa la iskula qaatay in si midaysan looga wada hortago wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara, sharcigana loo waafajiyo ciddii lagu arko iyadoo qaadaysa tallaabo amniga wiiqi karta. Jamarti Yaxye Axmed, degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.